إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ka soo baxnay dadka wax dhaxla, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, 25 ayay ahaadeen markii la basdiyo la faahfaahiyo, 25 ay ahaayeen, oo 10 dumar ah iyo 15 rag ah. Laakiin masaladaas waxaa muhiim ah waxa weeyaan guud ahaan dadka wax dhaxla weeye, ee macnaheedu ma ahan waxa weeyaan inay 25-koodu isku mar wax dhaxlayaan. Masaladaas muhiimay ahayd. Xataa macnaheeda ma ahan 15-ka ragga ah hadday kulmaan inay wax dhaxlayaan, oo annaga niri 15-ka ragga hadday kulmaan ay wada joogaan, saddex unbaa wax ka dhexli karta, waa ibniga iyo abka iyo zawjka. Wax alla wixii kaleeto dhan waxaa xijaabaya waxa weeyaan ibniga iyo abka, wiilka iyo aabbaha xijaabaya kulli wixii kaloo wax dhexli lahaa, zawjka iyo aabbaha iyo wiilka wax dhexlaya. Sidaasoo kaleeto dumarku markay kulmaan ayagaa ka badan oo shanaa wax dhaxasha, oo waxa weeyaan bintada meydku dhalay iyo bintul ibni iyo umka iyo zawjada, shantaas ayagu isku mar wax waa dhaxlaan. Waa inta ugu badan oo dumar kulmi karta. 10-ka dumarkaa shantaasa ugu badan oo kulmi karta, lix ma kulmi karto, lix ma kulmi karto. Waxa weyan waa bintada iyo bintulibni iyo um iyo zawja iyo ukhta shaqiiqaha, shantaas weeye. Marka hadday dhammaan kulmaan, marka 25-kiiba waa joogaan. 25-kii hadday joogaan shanaa wax ka dhexli karta, 20-ka kale waa la xijaabi, 20-ka kale waa la xijaabi. Waxa weeyaan axadu zawjayna dhimana markaas. Marka labada zawj midkii dhinta maahana kan kale iyo abawaan labadii waalid iyo wildaan labadii caruur bis weeye, waladaan dhe, labada caruur, labada caruur iyo labada waalid iyo labada zawj midkii midka dhinta maahan kan kale, shantaas unbaa wax dhaxli kara. Inta kale waa la xijaabi, inta kale waa la xijaabi. Intaas markaan kasoo gudubnay, marka waxaa muhiimu halkan ka gelin furuuddii kitaabka Ilaahay lagu sheegay inuu caddeeyo, sababtoo ah meeshaan muhiimadda ugu weynu halkan waxay tahay dadka wax dhaxla laba qaabay wax ku dhaxlaan. Qayb farad go-anay leeyihiin oo Ilaahay yidhi qofka meydka qaraabada noocaasa la ah intaas ha la siiyo, kama badsado kamana yaraysto, kama badsado ilaa hal maruu ka badsan karaa, waa markii raddi uu yimaado oo qof walba wixii alla siiya la yidhi markii la siiyo haddii maal soo haro baytulmaal nadaamsanna la waayo waa lagu soo celiye oo casabo qaadataa la waayo. Kamana yaraysto ilaa furuuddu inay maalka ka bataan maahan. Hadday faradyaalku maalka ka bataan oo hadda mathalan waxaa meeshan jooga qof Ilaahay yidhi nis ha la siiyo, miduu yidhi rubac ha la siiyo, dhowr qofaa joogta. Markaas waxaa la samaynaa waxa weeye furuudda meesha taalla a maalka loo qaybina. Waxay la mid tahay yidhahda culummadu, qofaa dhintay mathalan waxaa lagu leeyahay 2,000 oo dayn, maalkuu ka tegana waa $1,500, $2,000 aana lagu leeyahay. Dadkii kulahaa marka 1,500 loo qaybina, qof walba waxbaa ka nuqsaama, qof walba waxbaa ka nuqsaama nasiibkiisa. Marka sidaasoo kaleetaan dhaxalka wax badan way ku timaada, oo dadkii faradyaalkii lahaayo qof walba la yidhi intaas ha la siiyo, faradyaalka iyo maalka qofka ka dhintayba isla ekaan maayeen. Bis waxaa la qaybinaa nismooyinkooda loogu qaybina, sida dayn dad lahaaya loogu qaybina. Taasna waxaa la yidhahdaa cawla la yidhaha, baabkeeday ku imaan. Markaasna xoogaa faradka qofka waxbaa ka nuqsaama. Dad marka waa dad noocaasa oo faradkaas wax ku qaata oo mar aan siyaadin aanan nuqsaamin ilaa labadaas gooroon sheegnay maaha. Dadna waa dad Ilaahay yidhi markii dadkaas wuxuuda qaataan wixii soo haraha qaateen, oo casabo la yidhahdo tacsiib. Tiyuu marka halkan ka gelay wuxuu yidhi baabulfuruudi, faradyaalkii baabkoodii, furuudii almuqadarati la qadaray fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa lagu qadaray. Haadaa kanu maxallo waa maxalkiisii. Alfuruud waa jamcu fardin, faradka laftigiisuna waa bimacnaa muqadar. Saas darteeda xoogaa rakaakaha ku imaanayduu yidhi xaashiyada Calaamatulbaqari, oo waxay ka dhignaanaydaa baabulmuqadarati almuqadara iyadoo layidhi camal ay noqonaydaa wey. Laakiin waxaa looga jawaabi waa la kala bedelinoo furuuddii waajibtay aa laga dhigin, furuuddan markaan waajibkeediia laga dhigin.
Almuqadaratina marka jaangoyntia laga dhigay. Marka si macnuhu waa toosin, wuxuu noqon baabulfuruudi, waajibyaalkii baabkoodii, waajibyaalkii almuqadarati lagu qadaray fi kitaab illahi, ilahi kitaabkiisa, saasay noqon. Aquulu waxaan leeyahay, yuri shaarixa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini: alfuruudu jamcu fardin weeye. Furuud jamcaas jamcu fardin, fardin oo la jamciyey weeye. Wa huwa faradkuna fi luqati, xagga luqada, alqatcu goyn weeye, iyo wataqdiiru jaangoyn, iyo walbayaanu caddayn. Wa fil istilaaxi, istilaaxa oo waxa weeyaan culummada oo fuqahada, juz-un waa juz, ama culummada faraa'idka, juz-un waa juskaasoo muqadarun la qadaray, juskoo min atarikati, tarikada ka mida. Qaala naadim, naadimkii wuxuu yidhi: waclam biana alirha nawcaani humaa fardun wa tacsiibun calaa maa qusima, falfardu fi nasi lkitaabi sita, laa farda fi lirthi siwaaha albatta, nisfun wa rubcun huma nisfu rubci, wa thulthu wa sudsu binasi sharci, wa thuluthaani wahuma tamaamu, faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Wuxuu yidhi: waclam, ogow. Kelimadaas waxaa loola yimaadaa lishiddati alictinaa'i bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya marka la rabo muhiimad in la siiyo meeshan, maxaa yaele waa meel muhiim ah oo aas-aaskii laga dhigaya dhaxalka. Marka waa kalimatun yu'taa bihaa lishiddati alictinaa'i bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya in aad loo muhiimad loo siiyo, loogu dadaalo darteed aa loola yimaadaa, saas ula yimid. Waclam, ogow, biana alirtha, dhaxalka, nawcaani, laba nuuc inuu yahay. Humaa labada nuuc fardun waa farad iyo wa tacsiibun casabayn. Dadka gabal faraday wax ku qaadanayaan. Farad macnaheeda waxa weeye, Allah wuxuu yidhi qofkaasu hantida qof laga dhintay wuxuu ku leeyahay boqolkiiba intaas. Mathalan wuxuu Alla leeyahay nisu qofkaasu leeyahay maalkii maydkuu ka tegay bar ha la siiyo, loogama yaray karo, loogamana badi karo. Qofna casabaa la yidhahdaaho, waxa weeyaan maalka qofku ka tegay markii faradka laga qaado wixii soo hara ha qaybsadeen a la yidhi, ha qaybsadeen. Marka qadar go-on lama siin, labadaas unbaa wax lagu dhaxlaa. Waclam ogow biana alirtha, dhaxalkii, nawcaani, laba nuuc inuu yahay. Humaa labada nuucna fardun fard weeye oo shay la qadaro muqadar ah, iyo wa tacsiibun casabayn calaa maa qusima, sidii loo qaybiyey. Nabigana saas u qaybiyey calaa maa qusima. Xadiiska Bukhariy Muslim uu kugu ishaara: alxiqu lfaraa'ida, faradyaalka haleeshiiya, biahliha, dadka iskale. Marka qof dhinto waxaad tidhahdaan horta qadar go-an, farad muqadara yaa leh? Hebel iyo hebelaa leh, qaado. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakari, wixii soo hara ninka ugu dhow oo raga siiya. Haddii gabdha la jiraan oo ibni uu yahay ama ibnulibni uu yahay ama akh shaqiiqa uu yahay ama aqli abin uu yahay, gabdhana la jiraan, lidakari mithlu xadil unsayayn u qaybsanay, lidakari mithlu xadil unsayayn ayuu qaybsanaya. Hadday rag kale yihiinna khalaas, waa qaadanaya, waxay u qaadanayaan waxa weeyaan markaas madax tiris. Marka calaaq maa qusima wuxuu kuugu ishaarin xadiidkaas Bukhaari Muslim oo alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, sidaas weeye. Falfardu marka shayga la qadaray fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa lagu qadaray, sittatun waa lix, lix farad weeye. Kitaabka naskiisa lixdaasa lagu qadaray. Laa farda, farad ma ahaanin, fil irthi, dhaxalka dhexdiisa, faradkaasoo siwaahaa lixda ka soo haray, albatata go-naan, si go-an farad toddobaad ma jiro, lixdaas weeye dhaxalka dhexdiisa. Laakiin waxaan arki doonaa farad toddobaad oo waa maxay? Thuluthulbaaqi wax la yidhahdo, thuluthulbaaqiya nagu imaan doona. Faradkaas toddobaad marka ijtihaadu ku sugnaaday ee nas kuma sugnaaday. Faradka toddobada farad qur-aanka ku jirta ka mid maaha, thuluthulbaaqi qur-aanka kuma jiro, laakiin ijtihaad markii cadliga lagu ijtihaaday oo saxaabadu ku ijtihaadeen ayay saas gaareen. Marka waa arki doonaa laba meelood ku imaan doonaa, jadka waa ku yimaadaa. Marka awoowe iyo walaalo wax wada dhexlayaan, jad maca alikhwa waa ku imaan doonaa. Oo maraa waxaa la dhihi doonaa maalka markii asxaabulfaradku ay furuuddooda qaataan, asxaabulfuruudku waxa soo haray thuluthulbaaqi, inta soo hartay in saddex loo dhigo meelha laga siiyo jadka. Hooyadana laba masalaa la dhihi doonaa iyadana oo la yidhaha Cumar cumariyatayn amase qaraaweyn, laba masalada Cumar xukmay. Waxaana weeyaan waa aabbiyo hooyo zawj la jooga, aabbe iyo hooyo dhaxalkii dhammaamayd, dhaxalkii o dhan yeeshay, iyo axadu zawjayn, marna zawjka la jooga, marna zawjadii. Labadaas masalo waa bes, aabbiyo hooyo oo zawjku la joogo iyo aabbiyo hooyo oo zawjadii la joogto. Labada goorba haddii aabbiyo hooyo zawj la joogo, zawjka laleeyahay horta faradkaaga naga qaado adiga. Markuu qaato wixii soo haray aa laleeyahay thuluthulbaaqi, inta soo hartay thuluth ha la siiyo hooyada.
Inta kalena abbaa qaado. Haddii zawja la joogtana waa kadalika, waxaa la leeyahay zawjo adugu bal horta xaqaaga qaado. Markay qaadato inta soo hartay aa la leeyahay inta baaqiga saddex udhiga meel si hooyo, inta kalena aabasi. Labadaas goor oo marna hooyada ah marna awowaha ah ayaa waxaa ku yimaada farad la yidhaahdo thuluthulbaaqi, oo farad toddobaada ijtihaadu ku sugnaaday, kaas marka kuma jiro naska kitaabka. Lixdii marka kuu sheegin wuxuu yidhi nisfun nis weeye. Qur-aanka nis waa ku jira oo dabaa Ilaahay yidhi ha la siiyo nis, maalka maydku ka tegay ha la kala baro, bar ha la siiyo, waa kow. Wa rubcun rubuc weeye, rubcna waa ku jira. Dadaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalka maydku ka tegey afar ha loo qaybiyo, meel qof ha la siiyo. Uma nisfu rubci, rubuc niskiis. Rubuc niskiis waa maxay? Waa thumun. Ha ilaa maalkii afar u qaybi, meel ka mid ah laba usii qaybi, waa thumun. Thumunna waa ku jira oo dadaa Ilaahay wuxuu yidhi maalka inta sideed loo qaybiyo meel ha la siiyo. Wathulthu thuluth, thuluth maalka inta saddex loo qaybiyo meel ha la siiyo, thuluth iyadana waa ku jira. Wasudsu sudus, maalka inta lix loo qaybiyo meel ha la siiyo, dad Ilaahay yidhi binasi sharci. Waxaad leedahay dalik haadaa kan kulluhu dhammaantiis, amase wa kulluhaa inta lasoo sheegay dhammaantood haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci. Wa kulluhaa ay kullu lmadkuuraat, wa kulluhaa madkuuraaddaas lasoo sheegay dhammaantood haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci, sharciga naskiisay ku sugnaatay. Waxaa kaloo jira wathuluthaani, thuluthaan, thulthaani ama thuluthaan, luqooyinka waa arki doonaa kuwada banaan mid walbe. Wathuluthaani thulthooyinka, thuluthaan oo dad waxaa jira Ilahay yidhi maalka inta loo qaybiyo saddex laba meelood ha la siiyo, inta saddex loo qaybiyo. Wahumaa thuluthaanku atamaamu dhamaystirka wey, lixdii ku dhamaystiraya. Macnaha shan horaa lagugu soo sheegay, thuluthaan ku darso, lixdii saasay ku dhamaystirin. Faxfad xifdi, fa kullu xaafidin qof kastoo wax xifdiyaa imaamun wey oo yuqadama calaa kayrihi, dad aan wax xifdin waa laga hormariya, asna cilmiga waa uga hormaraa. Sharax horta, sharax ee intaanaan gaarin wax yar lixdan qaabka ay u qaybiyaan fardiyiintu ayaan wax yar xaashiyada ka tusaalaynayna. Laba dariiqo ay lixdan u dabdiyaan, laba dariiqo ama saddex dariiqo. Dariiqo waxaa la yidhahdaa dariiqatu taraqi, nasiibba nasiibka ka dambeeyuu ka badnaana, taraqi kora loo soconaa, nasiib walba nasiibka ka dambeeya waa ka badan yahi. Waxay yidhahdaan markaas xaashiyada way kuu qoraydaa qowluhu nisfun ilaa aakhirihi, halkaasuu ku qoraya. Waxay tahay dariiqada oo ah dariiqatu taraqiga ugu horumarinayna. Wuxuu yidhi waa in la yidhahdo thumunun wa dicfuhu wa dicfu dicfihi wasudsu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Taas waa loo dabdiya. Waxaa leedahay thumun iyo dicfigiis, labanlaabkiis. Waa maxay labanlaabkiis? Waa rubuc, waa rubuc. Wa dicfu dicfihi iyo thumunka dicfigiis oo lasii laalaabay, rubuc sii laalaab waa nis. Halkaas marka maxaa ku sugnaaday? Thumun, rubuc, nis. Wa sudsu sudus wa dicfu labanlaabkiis waa maxay? Waa thuluth. Wa dicfu dicfihi, suduska dicfigi labanlaabkiis oo lasii labalaabay waa thuluthaan. Taas waa dariiqatu taraqiya la yihahdaa. Mid walbaa midka ka dambeeyuu ka badan yahay. Athumun wa dicfuhu wa dicfu dicfihi wa sudus wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Waxaa ka mid ah dariiqatu tadalli, hoos in loo dego oo nasiibba nasiibka ka dambeeya uu ka yar yahay. Waxay yidhahdaan markaasna athuluthaan wa nisfuhaa wa nisfu nisfihaa, thuluthaan iyo niskeed waa thuluth, iyo nisfu nisfihaa niskeed niskeed waa sudus. Mid walba mid ka dambeya uu ka yaryahay. Wa nisfu bar, wa nisfuhu iyo barkiis oo rubuca, wa nisfu nisfihi iyo barkiis barkiis oo thumun. Taasna waa dariiqatu tadalli, in hoos loo dego midba midka ka dambe uu ka yaryahay. Oo waxaa laleeyahay thuluthaan wa nisfaha wa nisfu nisfiha wa nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Wuxuu yihi wa awlaa min dalika atawasudu baynahuma. Dariiqatu waxaa jirta tawasud dariiqa la yidhahdo ood marna hal tilaab kor u kicin, marna hal tilaab hoos u degi. Wuxuu yidhi waa in la yidhaahdo alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Intaas in la iska yidhahda lixdiiba saasay kugu dhanta. Haddaad tidhahdo alrubucu wathuluthu, laba waaba hayda, afar kan waa soo maahan. Wa dicfu kullin, mid kasta laban laabkiis, rubuc laban laabkiis waa maxay? Waa nis.
Thumun thuluth labanlaabkiisna waa thuluthaan. Waa nisfu kullin iyo midka mid kasta niskiis. Rubuc niskiis waa thumun, thuluth niskiisna waa sudus. Taasna waa dariiqa tawasudka. Wuxuu yidhi fatascadu waad korin darajatan, hal darajaad kor u korin, wa tahbitu ukhra, mid kalena hoosaad u deg. Marka aduu qaababkaasay u dabdiyaan. Sharaxaan galaynaa Maardiniga. Wuxuu yidhi aquulu waxaan leeyahay, uu yidhi Maxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye, al irthu dhaxalka almujmacu lagu kulmay caleyhi korkiisa nawcaani laba nuuc weeye. Dhaxalka lagu kulmay oo lagu ijmaacay waa labo. Irthun dhaxlid weeye bilfardi, farad wax lagu dhaxlo, iyo wa irthun dhaxlid bitacsiibi, casabayn wax lagu dhaxlo. Laa haalitha mid saddexeeya lahuma uma sugnaanin. Qofka ima inuu wax ku dhaxlo qadar go-an oo Ilaahay yidhi qofkaas meydka qaraabadaa oo calaaqadaasu kala dhaxaydo intaasu maalkiisa leeyahy in go-an, iyo in la yidhahdo maalka soo hor wax ka qaybsa markii la qaato faradyaalka go-an. Labadaas weeye. Falfardu faradkii fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa xaalu ahaaday, kitaabka alcasiisi haalibka ah, sitatun waa lix, laa saabica mid todobeeya lahaa lixda uma sugnaanin, filqur'aani uma sugnaanin ku yidhi. Midka ijtihaadka ku socday yuu ka ixtiraaza, midka ijtihaadka ku sugnaaday qur'aanka dhexdiisa kuma sugnaanin, qur-aanka alcadiim weyn. Walbatu bati alqadcu goynta weeye. Walfuruudu faradyaalka asittatu ee lixdaa hiya lixdii annisfu weeye, warubucu weeye, wathumnu weeye, wathuluthaan weeye, wathuluthu weeye, wasudusu weeye. Annisfu weeye. Nis afar luqaa ku bannaan. Xaashiyadu waa kuu dhigaya baqariga, afar luqaa ku bannaan. Nuunta saddex shaqal, tahliithu nuun, inaad tidhahdo nisfun, nasfun, nusfun iyo nasiifun. Afartaasaa kugu bannaan oo luqo. Afartaas luqo ayaa kuugu bannaan niska. Saddex meeloodaana qur-aanka lagu sheegay niska, saddex meelood. Haddaad hadda qur-aankaba dhaxalalka lagu sheegaana waxa weeyaan agarkiisu waa suuratu nisaa, saddexda aayadooda ku jirta agarkiisu waa halkaas. Dawil arxaam iyo ayaa meelo kale lagu sheegaa. Saddexda meelood qur-aanka lagu sheegay saddexdoodu waxa weeye, meel waxa weeyaan aayadda yuusiikum allah, yuusiikum allah fi awlaadikum. Ilahay wuxuu yidhi wa in kaanat waaxidatan, haddii meydku hal gabaruu dhalay ka dhinto, falaha nisfu, maalka inta la kala barbarha la siiyo. Halkaas waa lagu sheegay. Ta kaleeto oo lagu sheegayna waa yuusi walakum bilowgeedaba, oo Ilahi wuxuu yidhi walakum rag yahow waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu maalka ay ka tageen bar aada leedihin, in lam yakun lahuna waladun, waa markaysan caruur lahayn xaasaskiinu. Ninkii islaantiisu dhimato caruurna aysan lahayn, Ilahay wuxuu yidhi maalka inta la kala baro bar ha la siiyo isaga. Waxaa kaleeto Ilahay niska ku sheegay aayadda ugu dambayda suuratu nisa oo yastaftuunaka, oo Ilahay wuxuu yidhi wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun, may nacam walahu ukhtun dhe, wain kaana rajulun yuurathu kalaala yastaftuunaka fi nisaai qul lah yuftikum fiihina wama yastaftuunaka qul lah yuftikum fi lkalaalati in imru'un halaka dhe, saasay aheeday. In imru'un halaka, haddii qof dhinto, in imru'un halaka laysa lahu waladun, wax caruura male, walahu ukhtun, walahu ukhtun, laakiin gabar walaalu leey oo waa ku aabi hooyo ama waa ku aabe, walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, walaalkeed maalkuu ka tegay intaan la kala barabar la siin. Waana waa uktada shaqiiqada, haddii la waayo ukta shaqiiqahana waa uktadan liabin ah. Saddexdaas meelood ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala niska qur-aanka. Rubuca waa rubucu, rubuca saddex luqaa ku bannaan. Xaashiyadu waa kuu dhigaya calaamatulbaqari. Saddexda luqa waxa weeyaan ba'da in la godo iyo in la reebo, rubucun iyo rubcun. Luqada saddexaadna waxa weyaan rabiicun inaad tirahdo. Saddexdaas luqaa kuugu bannaan: rubcun, rubucun, rabiicun. Qur-aanka laba meelood oo rubuc lagu sheegay. Maxaa yaele rubuc waxaa wax ku dhaxlaa waa zawjada ama zawjka, labadaas kaliyaaba wax ku dhaxla, labada isqaba unbaa wax ku dhaxla. Laba meeloodaa lagu sheegay marka oo labadooda loo kala sheegayo. Mar Ilaahay wuxuu yidhi subxaana fa in kaana hadduu u sugnaaday lahunna xaasaskiina waladun caruur, falakum rag yahu waxaa iniin sugnaaday alrubucu afar meelood meel mimaa taagna maalkay ka tageen. Xaasaskiinu hadday maal leeyihiin oy ka dhintaan caruurna Ay leeyihiin oo carruur dhaxlayda ay joogto, waxa weeyaan maalkii afar inta loo dhiga meel qaata. Ayagana Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walahunna xaasaskiina alrubucu, rubuc ah u sugnaado. Maalkiina inta afar loo dhigo ayaa zawjadaada waxaa la siinaa meel ayaa la siinaa, meel ayaa la siina mimaa taragtum. Waa in lam yakun lakum waladu, waa markaadnaan carruur lahayn, wax caruura markaadnaan lahayn oo ninku uusan wax caruuroo dhaxlayda ka tegin, waxa weya maalkiisa afaraa loo dhigi, zawjadiisa meelaa la siin, saddexda kale dadka kaleeto marka lahaa ha loo raadiyo. Rubucna waa sidaas. Waa thumunu, thumun, thumunka saddex luqa asna ku bannaan, saddex luqo ayaa ku bannaan. Miimka in la godo oo la yidhaha thumunun, iyo in la reebo oo la yidhaha thumnun. Midda saddexaad thamiinun in la yidhahdo wey, thamiin oo luqada saddexaad. Qur-aanka hal meelaa lagu sheegay thumun, maxaa yeele qof wax ku qaataa ma jiro ilaa zawjo maahan. Zawjada marka ninkeedu carruur leeyahay dhaxlayda, markaasay thumun wax ku qaadataa. Marka hal meela qur-aanka looga sheegay oo Ilaah uu yidhi: fa in kaana lakum waladun, rag yahow haddaad carruur leedihiin, falahunna thumun, xaasaskiinna maalkoo sideed loo dhigay meel leeyahay. Wa thuluthaan, thuluthaanka laba luqaa ku bannaan: in laamka la godo oo la yidhaha thuluthaani, iyo in la reebo la yidhaha thulthaani, labadaas luqo. Sidoo kale, yarxamuka Allah, thuluthka laftirkiisa, thuluthka iyo suduskuna waa la mid xagga luqaadka, oo mid walba luqa ku banaan, laba luqaa ku banaan mid walba. Thuluthka maxaa leedahay? Thuluthun, thulthun. Suduskana maxaa leedahay? Sudsun, sudusun. Thuluthaanka qur-aanka laba meeloodaa lagu sheegay, laba meeloodaa lagu sheegay. Yarxamuka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa in kunna nisaa'an fawqa thnatayni, carruurta meydku ka dhintay hadday gabdho kaliya yihiin, gabdho kaliya hadday yihiin, labo iyo wax ka badanna ay yihiin. Fawqa thnatayni macnaheedu waxaa ithnayni famaa fawq, labo iyo wax ka badan hadday yihiin. Qur-aankana inuu saas macnihiisu yahay sunnadaasaas ku fasirtay, waan arki doonaa xadiiskaas. Laba iyo wax ka badan hadday yihiin, falahuna thulutha maa taraka. Meydku hantiduu ka tegaya inta saddex loo qaybiyaa laba la siinaa gabdhaha. Haddayba laba gaareen, allow ay 100 noqdaan hadday rabaan, labo hadday yihiin iyo hadday 50 gabdhood yihiin meydku dhalay wiilna uusan joogin, waa noocaas. Halkaas waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay in laba thuluthaan la bixiyo aayadda suuratu Nisaa ugu dambayda, oo Ilaah wuxuu yidhi: wa in kaana tathnatayni, gabdhaha walaalaha ahi meydka la dhashay, wiilaa dhintay, wax caruura ma laha, aabihiis iyo awowgiis ma joogo, waxa weeyaan laba gabdhoodoo la dhalatay hadday joogaan oo la ku aabbiyo hooyaa, haddii la waayana laba ku aabbaho ay joogaan, falahuma thuluthaani mima taraka. Wixii uu ka tegey marka saddex loo dhiga laba meelooda la siin. Waa isku mid mar hadday laba gaaraan iyo hadday intii ka badan, xad ma laha, laba waa inay dhan yihiin. Thuluthaanka labadaas meelood lagu sheegay, oo marna waxaa loo sheegay gabdhaha meydku dhalay, marna waxaa loo sheegay gabdhaha meydka la dhashay. Marka gabdhaha meydku dhalay markaad maqasho, labaa kuusoo ogolayda halkaas: gabdhaha meydku dhalay oo waladu sulbiga asagaa dhalay, iyo gabdhaha wiilkiisu dhalay, taas waa soo gelaya. Marka la yidhaha ukhtaynkana, waxa weyan ukhtaynkii shaqiiqataanka ahaa iyo ukhtaynkii liabinka ahaa. Marka afar saasay hadhow usoo bixi doontaa, waa inaad ogaato odan halka afartu ka timi. Thuluthka qur-aanka laba meeloodaa lagu sheegay, laba meelood aa lagu sheegay. Meel waxaa loogu sheegay hooyada, hooyadaa loogu sheegay: fain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Marka yuusikum llah, marka sidii loo wadaa Ilahi wuxuu yidhi: wa warihahu abawaahu faliummihi thuluth. Haddii waxa weeyaan meydka ay dhexlayaan labadii waalid, haddii ay dhexlayaan oo walaalana uu leeyahay, walaalana uu leeyahay, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi thuluth. Waxa yuusikum Allah fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaaan fawqa thnatayni falahuna thulutha ma tarak wain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad.
Fain lam yakun lahu waladun weye marka halkaas inuu ka soo qabtay ahayd. Fain lam yakun lahu waladun, haddaan waxa weeyaan meydku carruur lahayn, wa warihahu abawaah, labada waalidna ay dhexlaayaan, faliummihi thuluth, hooyadiis waxay leedahay thuluth. Marka halkaas thuluthka waa lagu sheegay, hooyadaa loo sheegay. Waxaa kaloo thuluthka lagu sheegay walakum aayadda ah oo suuratu nisa iyadana, fahum shurakaau fi thuluth fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Ilahay wuxuu yidhi carruurta meydka ku hooyada ah oon ku aabbah ahayn hadday mid ka badan yihiin thuluth hala siiyo, hana wadaageen thuluthkaas. Halkaasna thulutha lagu sheegay. Suduska saddex meelood aa qur'aanka lagu sheegay isaga. Suduska saddex meelood aa qur'aanka lagu sheegay. Meel waxa weyan aabbihi hooyaa loogu sheegay, aabbihi hooyaa loogu sheegay. Likulli waaxidin, mid kastoo minhuma aabbihi hooye ka mid ah, assudus yaa usugnaaday. Halkaas waa loogu sheegay. Hooyana gooniya isla aayaddaas loogu sheegay. Waxaa la yidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus, hadday walaalo tacaduday joogaan hooyo sudus ay leedahay. Halkaasna ayadaa hooyo gooni loogu sheegay. Waxa weeyaan suduska waxaa kaloo loo sheegay halka walaal ah ama wiil haata ama gabar ha ahaadee oo meydka ku hooya sudusa loo sheegay. Ilah wuxuu yidhi walahu akhun ow ukhtun, meydku hadduu leeyahay hal gabaroo la dhaltay ama hal wiiloo la dhashay, falikulli waaxidin minhuma sudus. Mid labadooda ka mid ahoo jooga, labadooda wada jooga maahan, midkii jooga sudusuu leeyahay. Suduskana waxa weeyaan qur-aanka saddexdaas meelood ayaa looga sheegay. Xaashiyada halkaas markuu joogo Calaamatulbaqari oo aan fawaa'idaas ka akrinay, faxfad fa kulla xaafidin imaamun, hadalkaas ayuu sharxay, sharax dheer uu sharxay oo faa'iide leh. Laakiin muhiimadda waxaan ka baraarujinaynaa oo kaliya cilmiga ayuu macnaha ku tambiihinayay, waxyaalaha lagu dabdiyo cilmiga, lagu xifdiyo cilmiga. Marka waxyaalaha lagu xifdiyo oo ugu muhiimsan waa xifdiga kow, qofku maskaxda inuu wax ku qabto oo wax inuu xifdiyo isku dayo oo usan wax walba uun kitaab ka akrayn. Taas waa mid. Tan labaadna wuxuu ku daray in wax la qoro oo qofku fawaaid khaasatan usuusha soo marta inuu qoro. Aafatulcilmi annisyaan ayuu keenay. Sidaas darteeda waxay yidhahdeen culummadu maa manacahum can ilwusuuli ilaa tadyiicu lusuul. Dadka cilmiga gaari waayey wax kale kama mancin cilmiga ay gaari waayeen ilaa dayiciday usuusha dayceen maahan. Hadday usuusha ay soo marta mar walba qoro lahaayeen, waxa weeyaan cilmigu kama dayacmeen. Wuxuu keenay marka gabay laba beyd oo cilmiga qoridiisa lagu baraarujinayo. Markaas wuxuu yidhi alcilmu saydun walkitaabu qayduhu qaydu suyuudika bilxibaali alwaahiqa fa min alxamaaqati an tasida ghazaala wa tatrukha bayna alkhalaa'iqi daaliqa. Wuxuu yidhi cilmigu waa ugaartoo kale, ugaarta duurka joogta, duurjoogta weeye oo la cuno fiican. Walkitaabatu qaydu, qoraalkaana xarig u yidhi. Wuxuu yidhi qaydu suyuudika, marka xarigga aada ugaartaada ku xidhaydaa bilxibaali lwaahiqa, xarga lagu kalsoonya waa inuu noqdaa. Markaasuu yidhi fa min alxamaaqati, dabaalnimada waxaa ka mid ah an tasida ghazaala, inaad deero soo ugaarsato. Deero neef la heli kara maana, neef aada u qiimo badan. Wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi daaliqa, ood ka tagto ayadoo makhluuqa dhexdiisa sii daysan oon dabranayn. Hadaad maanta inta kusoo guulaysato ugaar ood gacanta kusoo dhigto aad haddana suuqa kusii daysato, dib dambe u arki maydi. Macnaheeda waxa weye inta maanta qaacido maqasho ama usuul haddaadan qoran ood istiraado maskaxdaad ku haynayda, waxa weeyaan dabaal baad tahay wey. Macnahaas ayuu faa'iidey. Intaas kadib waxaan dhamaystiraynaa sharaxa Sibdulmardiniga. Wuxuu yidhi wa kulluhaa, furuudaas oo lixdaa oon soo sheegnay dhammaantood, wa kulluhaa dhammaanteed haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci. Wa kulluhaa dhammaanteed haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci, sharciga naskiisa. Ey naska sharciga wuxuu ula jeedaa alqur'aani, ya alqur'aani, wax kale ha isku dhihin, ila waa anagii nidhi ey kadib waa bedel ama bayaan, ey kadib waa bedel ama bayaan. Nacam uu yidhi lanaa waxaa noo sugnaaday fardun saabicun, farad toddobaadaan leenahay annagu haddaan nahay fardiyiinta. Farad toddobaad waa sheegnaa hu, lixaana qur-aankii ku sugnaataa li. Faradkaas toddobaad oo habata ku sugnaaday bilijtihaadi, ijtihaad. Wa huwa faradkaasu thuluthulbaaqi, waa markii furuudda la qaato inta soo harta thuludkeed. Markii asxaabulfuruudku ay qaataan faradyaalkooda, wixii soo hara waxa weeyaan thuludkiisa, thuluthulbaaqi waa saas. Liljaddi awow waxaaba u sugnaaday fii bacdi axwaalihi, xaalayaalkiisa gobol ka mid ah, maca alikhwati, walaalaha la jirkooda ugu xaala. Xaaladaha waxa weya jad maca alikhwa, masaa'ilka ugu dhibka badan Waa arki doonaa ay ka mid tahay faraa'idka masaa'ilka ugu adayga badan. Jad maca alikhwa, awow iyo hadday walaal isi soo gaaraan waa imtixaan xagga dhaxalka. Xataa khilaafkana masaa'ilka ugu dhibka badan ay ka mid tahay dhaxalka, isagoon khilaaf badnayn ma dhaxalku. Marka xaalayaalkiisa xaalad waxaa ka mid a la yidhaahdo asxaabulfuruudku markay waxooda qaataan maalka soo haro awowaha iyo walaaluhu isla dhaxlaayaan, in la yidhahdo inta soo hartay inta saddex loo qaybiyo thuluthulbaaqi, inta soo hartay bal thuluth laga siiyo. Ta labaadna oy ku imaan doontaanna waa cumariyataynka masalada la yidhahdo anagii sheegnay, oo waxa weeyaan hooyo iyo aabe a waxaa wax la dhaxlaya axadu zawjayn. Marka waxay ku timaadaa thuluthulbaaqigaas wuxuu noogu imaanayaa jad maca alikhwa. Waxaan idhi masale labaadna wuu ku imaanaa, wuxuu ku imaan doonaa um iyo ab iyo axadu zawjayn, abaweyn iyo axadu zawjayn, labadii waalidoo meydkan dhalay iyo labada zawj mid kamidoo hadday wax dhexlayaan qof kalena uusan wax dhexlayn. Meeshaas waxaa la dhihi doonaa axadu zawjaynka horta faradkiisa hala siiyo. Hadduu zawj yahay nisuu leeyahy, waa la ogyahay. Hadday zawjatana ruucay leedahay xaaladaas oo kale. Markay qaataan maalka soo haray waxaa la leeyahay hooyo thuluthulbaaqi, inta soo hartay thuluth ha laga siiyo. Marka thuluthulbaaqigu hooyada iyo jadka labadaasuu ku imaan doonaa. Marka markaasaana qaabka uu ku yimid markaasaad arki doontaa maxaa ijtihaad keenay iyo dhihi maydid. Qaabku ku yimid inay cadli tahay, cadligana alla amray inay cadli tahayna markaasaad arki doontaa. Walamaa faraqa markuu ka soo jeestay naadimku min bayaanilfuruudi faradyaalkii caddayntooda, sharaxa wuxuu gudagalay fii bayaani mustaxiqiihaa faradyaalkaas dadkii mutay caddayntooda. Faqaala naadimku wuxuu yidhi: baabun haadaa kanu baabu man qof baabkiis wey lahu u sugnaaday annisfu, nis yaa qaata, ilaa nis aa la sheegay inta qof qaadata. Meelahan waa meelaha ugu muhiimsan faraaidka oo qofku inuu korka ka xifdisan yahay, oo nis imsaa ku qaadata intaas uu horey ka dhihi karo, waa inuu horey kor ka xifsan yahay. Fa nisfu niskii fardu khamsati afraadin, fardiyaala shana faradkood weeye. Azawju zawjka faradkiis weeye. Wal unthaa mid dhadig faradkeed weeye, middaas dhadigoo min al awlaadi carruur ah. Wa bintu bni wiil gabaruu dhalay faradkeed weeye, cinda faqdi lbinti gabar marka la waayo agteeda. Walukhtu wa fardu lukhti waa gabar faradkeed, walaal faradkeed, fii madhabi kulli muftin mid kastoo wax fadwooda waxa weeyaan madhabkiisa ayuuna ugu sugnaaday waxa weeyaan niskaasu ukhtada. Wa bacdahaa intii lasoo sheegay ka gadaal waxaa bacda almadkuuraat, intaas lasoo sheegay ka gadaal waxaa ahaaday al ukhtu walaal, allatii walaashaasoo min alabi aabba xaggiisa ka ahaatay. Wadaalika kaas lasoo sheegay, xukunka lasoo sheegay kulligiis haabitun ama xaasilun waa mid soo xasilaya cinda infiraadihinna afartaasu markay kali noqdaan, can mucasibin mid casabeeye ay ka kali noqdaan. Afartan u celiyay waxa weye zawjka afarta ka soo hartay. Halkan waxa weye nis yaa leh, nis shan qofaa wax ku qaadata. Laba shayba qofku waa inuu xifdiyo, nis yaa wax ku qaata, shanaa wax ku qaadata, cadadka mujmalka iyo haddana tafsiil ahaan shanti inuu midba mid walba gooni u xifdiyo. Nis waxaa wax ku qaata waa shan qof. Zawjku waxbuu ku qaataa niska, waa midda koobaad. Niska zawjku waxbuu ku qaataa, laakiin waa inaad ogaato mid walbaaba markuu niska wax ku qaadaa shuruudu leey, laabud shuruud. Shuruudda kulli waxaa ku dhigaa xaashiyat lbaqari, alcalaamat lbaqari xaashiyadiisa waxa weyn aad u faa'iido badan tahay, kitaabkuna muhiimay u tahay inay la socoto. Marka koow waxaa farad nis ugu qaataa waa zawjka. Fa nisfu niskii fardu khamsati afraadin, fardiyaala oo shan ah faradkood weeye. Azawju waxa weeye fardu zawji weeye, zawjka faradkiisa weeye. Zawjku markuu wax ku qaadanaa hal shardi wax kula qaataa, waa shardi cadamiya. Shardi cadamiyaha la yihahda oo waa maxay? Cadamu lfarci alwaarith aada leedahay. Farc waaritha waa in la waayo, oo zawjada uu dhaxlayo waa inaysan ka tegin wax ayada ka farcamo oo dhaxlaya, wax farac ah oo ayada ka farcamay, ha ahaado carruuray dhashay oo waladu sulbiya, ha ahaado wiilay dhashay carruuruu dhalay, ninkan ha u dhasho, nin kale ha u dhasho, wacal ha ahaado, waa in carruur ay dhashay uusan dhulka korkiisa ku noolayn oo wax dhaxlaya.
Carruur wax dhexlayaa laga hadla, midaan wax dhexlayno dhibima. Hadduu mid gaalo meeshaan taagan yahay oon ku diinahayn, waxba kaa dhibima, ilaa maanica ku qumay. Kaas waan soo ogaanay. Haddiina qofka maanic ku qumo, wujuuduhu ka cadami. Ama mid addoonah meeshaan jooga, ama isagaaba dilay hooyadan. Marka mid maanic ku qumay hadduu joogo, dhib male. Laakiin waxaa weeya farac waaritha waa inuusan joogin. Haddaan farac waarithuhu joogin oo zawjada ka farcamay, zawjku nisuu qaadan. Halkaa shardiyo isagu leeyahy markuu nis wax ku qaadanay waa laga gudi. Wal unthaa mid dhadig, wal unthaa waa fardul unthaa, mid dhadig faradkeed weeye, unhadaasoo min al awlaadi carruur ah. Waxa weeyaan waxaa kaloo wax ku qaata nis hal gabarho meydku dhalay, hal gabarho meydku dhalay, hal gabarho meydku dhalay ayaa wax ku qaadata. Laba shardiyay wax kula qaadan markaas, laba shardi oo labaduba cadamiyeen, cadamiyey. Labadaba shardi baa ku dhiga xaashiyatulbaqariga. Labada shardi oo cadamiyeenka waxa weeye: ko, cadamulmusaawi, gabar la siman waa inaysan jirin. Meydku halkan gabarhu dhalay, gabar kale waa inaysan joogin. Labo, walmucasib, wiil la dhashayna waa inuusan joogin. Ilaa wiil hadduu joogo, asxaabulfarad way ka bixin, casabay tegi, wiilkaasa casabayna, lidakari mithlu xadil unhayaynayn maalka u qaybsanayaan. Marka waa inaan wiil la dhashayna joogin, gabar la dhalatayna waa inaysan joogin. Labadaas shardi wey. Haddii intaas la waayo, hal gabar meydkii uu dhalo ka tegay, maalka inta la kala baraa bar la siin. Wa bintu bnin, tan saddexaad waxa weeye wa fardu bintilibni, bintulibni faradkeed weeye. Waxaa kaloo nis qaata maydku wiil uu dhalay, gabar uu dhalay, gabar uu dhalay, maydka dhintay wiil uu dhalay oon hadda noolayn, gabar uu dhalay. Saddex shardiyay ku qaadan, saddex shardi. Saddexdaa shardiba waa kuu dhigayaa xaashiyatulbaqari. Saddexdaa shardi waxa weeye cadamulmusaawi, ayada horta gabar la siman waa inaysan jirin. Maydkan aabaheeduu dhalay maydku, ogow, maydkaas gabar ula siman waa inaysan joogin, waa ko. Walmucasib, wiil ayada la simanna waa inuusan joogin, waa labo. Walxaajib min alibni walbinti, waladu sulbina waa inuusan joogin. Maydkii carruuru dhalayna waa inuusan joogin, rag iyo dumar wax raba ahaaday. Ilaa carruuru dhalayoo jooga nis ma qaadan karto gabar oo waxa weeyaan bintulibni yiri. Saddexdaa shardi marka la helo, nisay qaadeen gabadha maydka wiilkiisu dhalay. Isagaa kuu sheeg, wuxuu yihi wa bintilibni, hal shardi matnigayba kuugu taallaa. Wa bintulibniya qaadan cinda faqdi lbinti. Ama laba shardi waa laga fahmi kara, maxaa yaele bintiyu ku yidhi waa keligeed, inay keligeed tahay oo cadamulmusaawiyan waa kugu cadda. Inaan waxa weeyaan bintu sulbi la waayana waa kugu cadda. Kaliya waxaa kaa maqan waladu sulbi oo dhan in la wada waayo uusan camimin. Taasna waa sidaas. Waxaa kaloo niska wax ku qaata walukhtu, waa shaqiiqadii. Ukhtada hore shaqiiqu ula jeeda. Walukhtu, gabar walaalo meydka ku aabiya hooya, fii madhabi kulli muftin xaalay ahaadeen darafta ka xaale madkuuraadda, amase waxaad tidhaahdaa wadalika arrinkaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday fii madhabi kulli muftin. Inta qabar u soo qadaratay, inta mubtada u soo qadaratay. Ukhtada shaqiiqadaa ee meydka ku aabiya hooyaa waxa weeyaan nisay qaadataa, laakiin nis markay qaadanaydo ukhtada shaqiiqadaa afar shardigay ku qaadanay. Afar shardi markay la helo ay nis qaadanay. Afarta shardiba xaashiyadu waa ku dhig. Shardiga koowaad waa cadamulmucasib, wiil meydka ku aabiya hooyaha ma jiro oo gabadhaan la siman oo casaba ka dhiga, waa ko. Walmusaawi, gabar gabadhaan la simanuna ma jirto oo meydka ku aabiya hooyaha ma jirto, ee hal gabar aha meydka ku aabiya hooyaha. Wal aslu kalabi, mana jiro waxa weeyaan asal oo aabbaha hooye laga hadli ma, asalka aabe ma laha, meydku aabe ma leh. Farac waarithana maba jiro oo meydku dhalay, wax meydka ka farcamay oo wax dhexlaana ma jiro. Wax intaas waa in la isla helaa. Weliba aabe kaliya maahane, asalka waa in asal la waayo, asal mudakara waa in la waayo wey. Aaba kaliya maahane, jadkiina waa lamid halkaas inuu ku daray ah kalabi waljaddi oo kale inuu yihahdo. Waa in asalba la waayo, asalna waa in la waayo. Marka afartaa shardi marka la helo, ukhtada shaqiiqada maalka waa la kala bari qaada, maray qaada, maray qaada. Wa bacdahaa, ukhtada shaqiiqada ka gadaal waxaa ahaaday, amase wa bacdahaa bacda almadkuuraat, kulli intii lasoo sheegay ka gadaal waxaa ahaaday alukhtu walaasha, allatii walaasha min alabi xagga aabbaha ka ahaatay. Walaasha oo meydka ku aabbaan ku aabbii hooye ahayn ee ku aabba ku hooye maahan, taasuna nis waa qaadataa, laakiin shan shardi wey. Hal shardi haddana dheeraad la sii noqon midabti ka dambeeyu shardi dheri. Shan shardi wey. Shanta shardiba xaashiyada waa kuu qori.
Waxa weeyaan shantaasu afartii shaqiiqada loo soo sheegay. Dheeraad waxaa ah cadamu shaqiiqa, inaan gabar shaqiiqaha ula joogin, ila gabar shaqiiqaha hadday joogto ukhta liabin wax qaadan mayse. Wadaalika soo qadara markaa mubtade, wadaalika xukunkaas oo inay nis qaataan ah banaadka lasoo sheegay, gabdhaha lasoo sheegay, zawjka marka laga reebo gabdhay ahayn inta kale. Xaasilun waa mid soo xasilaya cinda infiraadihina markay kali noqdaan. Mid walbaaba waa shuruuddii wax ka mid ah, mid walba shardigii u ahayd inay kali noqoto. Marka shardigu halkaas shuruuddii wax kaaga ishaari. Markaasuu yihi wadaalika xukunkaas cinda infiraadihina, zawjka dhihi maydid markuu kali noqdo, maxaa yeele naag laba zawj luma jirto. Isaga sidaasaan uga saarnay. Asaga waxaa shardiga aan sheegnay oo ah cadamu lfarci alwaarith, laakiin dhihi maydi waa inuu hal zawj noqdo, ila hal zawj waxaan ahayn maba noqdee. Markaasuu yihi wadaalika xukunkaasu xaasilun waa mid soo xasilaya cinda infiraadihina markay kali noqdaan can mucasibin mid casabeey ay ka kali noqdaan. Afartaas gabdhood gabar walbaaba waa inaan walaalkeed joogin, walaal la siman waa inuusan joogin. Sharax carabkan marka iska malaynaya ilaa shuruuddii waan fahanaye. Aquulu waxaad leedahay uu yidhi haadaa kanu, aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, haadaa kanu shuruucun gudagelid weeye fii dikri man qof sheegidiis la gudagalo yastaxiqu mudanaya alfuruuda faradyaalkii. Fa nisfu niskii fardu khamsatin waa shan faradkood, shantaasoo munfaridiina kali noqday. Wahum shantiina azawju waa zawjkii cinda infiraadihi keli noqoshadiisa agteeda. Oo halkee ka kali noqon? Isagu hal ninuu ka badan maba noqdee. Canil waladi, walad waa inuusan joogin oo welad ka kali noqdo. Asaga la dhihi maayo zawjkana waa inuusan ka kali noqdo, ee walad waa inuusan joogin zawjadiisu dhashay. Wa waladibnin, waladulibnina waa inuu ka kali noqdo, oo zawjada uu dhaxlayaa waladna waa inaysan lahayn, walad waladkiisna waa inaysan lahayn, oo macnaha wax farco ayada ka farcamay oo wax dhaxla aysan jirin. Sawaaun waa isku miduu ku yidhi kaana waladku ahaaye dakaran mid lab ah oo rag ah, ow unthaa ama dhadig ahaaye, mina zawji zawjkan wax dhaxlaaya xaggiisa ka ahaaye oo asaga u dhashaye, ow min kayrihi ama qof kale xaggiisa ka ahaaye oo nin kale usoo dhashaye, walow min zina, zinabaha ka dhashay, ila kay zinada ka dhashay isaga waa iyada waa dhaxlaa oo waa haleelya. Hooyadan dhashay waa dhaxla ila waa hooyadiisi. Waa fardu halkaas marka zawjkii niska inuu markuu qaadanayo shardigeed halkaas uga baxay. Wuxuu yidhi wa fardu lbinti, bintada faradkeedii weeye nisku, bintada alwaaxidati oo keligeeda, hal gabar oo meydkii dhalay, hal gabar oo meydkii dhalay waaya. Wa binti libni, wa fardu binti libni, meydku wiil uu dhalay gabaruu dhalay ah iyadana faradkeed weeye oo ku qaadata. Waana shuruuddii labadii shardiyan sheegnay ku qaadanaya. Goormay qaadan? Isagaaba kuu sheegay hal shardi. Wuxuu ku yihi cinda faqdi lbinti, marka la waayo gabar meydku dhalay. Gabar meydku dhalay kaliya maahane, waladu sulbi o dhan waa in la waayo. Kan labaadna ayadana waa inaan ay waxa weeyaan walad la siman uusan jirin. Waaya walukhtu wa fardu lukhti waa walaasha faradkeeda nisku, ukhtada ashaqiiqati ee meydka ku aabiyo hooya. Walukhti wa fardu lukhti waa walaasha faradkeeda, walaashaasoo min alabi xagga aabbaha ka ahaatay. Waa goorma midda aabbadu waxay ku qaadan? Cinda faqdi shaqiiqati, shaqiiqa marka la waayo agteeda. Wa inamaa wax kale maahan tarihu, shuruuddii wax kaaga tilmaama marka shaarixa. Wuxuu yihi wa inamaa wax kale maahan tarihu way dhaxashaa kullu waaxidatin mid kasta oo min haadihi arbacati afartan ka mid ah, waa afartan gabdhood, annisfa niskay dhaxashaa cinda infiraadiha markay kali noqoto. Zawjkii kuma dhihin markuu kali noqdo, maxaa yeele zawj weligiis waa iska kale kaliya. Asaga markay kale noqosho haddii loo nisbeeyo waxaa loola jeedaa walad oo zawjadu dhashay waa in la waayo. Caman qof waa inay ka kali noqdaan yucasibuhaa casabeeya oo min adukuuri rag ah, wax casabeeya waa ina oo bintada waa inuusan walad joogin, bintul ibniga waa inuusan ibnu ibni joogin, ukhta shaqiiqa waa inuusan akh shaqiiqa joogin, waxa weeyaan ukhta liabin ah waa inuusan aq liabin joogin. Mid kasta wiil la siman waa inuusan joogin oo min adukuuri rag. Fa qowluhu uu yidhi afraadin raajicun ila alkhamsati, shantu u laabana uu yidhi, shanta waa loo celina oo waxa weeyaan khamsati afraadin waayo ko shantaba waa u laaban. Wa maca dalik wuxuu yidhi wazawju zawjkuna laa yakuunu ma noqdo ilaa waaxidan mid maahan, oo zawj lama yidhahdo asaga waa inuu kale noqdo, laakiin waxaa loola jeeda haddii kale noqosho loo nisbeeyo waa inuu ka kale noqdo can farcin waarith, oo inaan meesha dhaxalka caruur la wadaagayda oo zawjadu dhashay aysan joogin wey. Wa ama alarbacu afarta albaaqiyaatu soo hartay Falaa yufradu looma qadaro likulli waaxidatin mid kasta oo minhunna afarta ka mid ah annisfu nis looma qadaro, ilaa idaa kaanat markay noqoto maahane munfaridatan mid kali noqotay caman qof ka kali noqotay yusaawiiha la siman, qof la siman waa inay ka kali noqoto, wiil iyo gabadhba waa shuruudii. Caman yusaawiiha qof la siman oo min alinaafi buu ku yidhi, horta waa inay ka kali noqoto caman yusaawiiha min alinaafi. Wiilkii aaway marka, wiilkiina waa soo wada. Horta gabar la siman waa inaysan joogin, ilaa gabar la siman hadday joogto laba gabdhood ay noqonayan, thuluthaan ay aadaayeen, thuluthaan ay aadaayeen. Marka wuxuu ku yidhi idaa kaanat markay ahaato munfaridatan mid kali noqotay caman qof yusaawiiha la siman oo min alinaati dhadiga ee falow tacadadna hadday gabdhuhu bataan oo amase bintu sulbiga ay bataan oy laba gaaraan, amase bintulibnigii laba gaaraan, ama uktadii shaqayqada ahayd ama uktadii liabin, furida waxaa loo qadaraa lilmutacadidaati kuwa badnaadoo laba gaara athulthaniya loo qadara, waa ka tegayaan nis, kamaa sayatii sida imaan doona. Wa yushtaradu aydan waxaa kaloo la shardiyaa infiraaduhunna afartaas garbood inay ka kali noqdaan can mucasibin wiil casabeeya. Waxa weeyaan waxaa casabeeya bintada, waxaa casabeeya ibni, bintulibnina waxaa casabeeya ibnulibni, ukhtada shaqiiqada labaa casabayda. Waa inaad ogaataa akh shaqiiqa waa casabeeya, jadkuna waa casabeeya, jadkii waa casabayna. Ukhtada liabina labaa casabayda, waxaa casabaynaya waxa weeyaan akh liabin ah iyo jad. Marka waa inay waxaasoo dhan ka kali noqdaan, waa inay waxaaso dhan ka kali noqdaan. Liannahu shaniye idaa kaana hadduu ahaado maca alwaaxidati midla jirkeeda, waaxidadaasoo minhunna afartaas ka mid ah man qof yucasibuha casabeeya, wariha way dhaxlaydaa macahu la jirkiisa bitacsiibi wax ku dhaxle, laa bilfardi fard wax ku dhaxli mee. Haddii waxa weeyaan meeshan ay joogto wiil iyo gabar meydkii dhalay, asxaabulfuruud ayagu maaha, wixii asxaabulfuruud waxay qaataan wiilkeen gabadha maalka usoo haraa laleeyahay lidakari mithlu xadil unhayayn u qaybsan, yuusiikum lahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn, saasay uqaybsanayaan, saasay uqaybsanayaan. Kamaa sayatii sida imaa doonta. Wa kullu dalika in alla inta lasoo sheegay bilijmaac wey, axkaamta lasoo sheegna waa ijmac, aada ijmaacaadkeedu u badan yahay faraa'idka, khilaafkeeduna waa yarya, mana dhib badna badanaaba, meelo yaryar maahan, jad maca alikhwa iyo meelo yaryaraa dhib badan waaye, iyo masalatu mushtaraka iyo waxaas masalooyin dhowra oo magacyo caana leh oo waxaa jira oo aad u shaa'iq ah, laakiin inta kale ijmaac aayad qur'aan, ijmaac aayad qur'aan, aayad qur'aan, aayad qur'aan ay ku socdaan badanaaba. Dhaxalka marka aad u fudud yahay dhinacaas marka laga eego. Liqowli ilaahi qowlkiisa u daliila tacaala, ilahi waa saray aayadii qur'aan ku ishaara marka oo adiladii laga soo qaatay uu rabaa inuu si kooban u ishaaro. Ilaahi weynaa subxana wa tacala shantan mid walba meeshay ku yeesheen nisku uu sheegay. Ilah wuxuu yidhi walakum rag yaho waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiina. Halkaas ilaahay muxuu caddeeyey raggu inay qaataan zawjadiisu hadday dhimato maalkay ka tagtay bar, shardigaana ilahay u sheegay. Wuxuu yidhi in lam yakun waa markuusan u sugnaanin lahunna zawjaadkiina waladun wax carruura, farac waarita marka la waayo waa walad, ilaa waa nakira fii siyaaqi nafyi soo maaha, walad oo dhan waa in la waaya, walad oo dhan waa in la waaya. Halkaas waa shardigiina waa caddeey ilaahay, qadarkiina waa caddeey. Waxaa soo haray hal gabar inay nis qaadato. Ilah wuxuu yidhi wa qowlihi ilahay qowlkiisa u daliila, liqowlihi horaad ku cadfan, wa qowlihi ilahay qowlkiisa u daliila tacala alla waa sarreeya. Wa in kaanad hadday noqoto gabadhii waaxidatan mid keligeed, hal gabara meydkii ka tegey, hadda waa keligeed haddii la yidhi waa caddahay nasay ku tahay inaan wiilna la jirin oo mucasiba, binta musaawiyana aysan joogin meesha, hal gabara markay noqoto oo shuruuddii saasa loo helo, hal gabara hadday noqoto, ilah wuxu uhi wain kaanad waaxidatan hal gabara hadday noqoto carruurtii meydku ka tegey falaha nisfu, nisay leeda. Halkaas waxaa muhiima marka inaan kugu baraarujiyo intaan mar kale lagu soo laaban, bintu sulbiga nas sidaas ugu tahay, waxaa lamidaho meesha soo gelayo bintu ibniga, oo meydkii wuxuu ka tegay hal gabara oo wiilkiisu dhalay, hal gabar asaga wax uu dhalayba koonka kuma noola, laakiin waxaa jooga gabar uu dhalay meydkan wiil uu dhalay oo dhintay, wiil uu dhalay oo meydka hortiis dhintay, halkaas gabadhaha jooga. Mar hadday sidaas tahay waa la mid, waxa weya wain kaanad waaxidatan falaha nisf, halkaasay la mid tahay, halkaasay gelayda durbaba. Halkaas waxaan maraynaa marka saddex qolo: zawjkii, bintadii, bintulibnigi. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa tacaala alla waa sarreeyahay, walahu ukhtun, walahu ukhtun in imru'un halaka laysa lahu walad. Haddii qof dhinto Uusanna lahayn carruur. Walahu ukhtun, gabaruu leeyahay. Falahaa gabadhaas, walahu waxa usugnaa ukhtun, gabar walaashiisa dhe, walaaluu leeyahay. Falahaa walaasha waxaa usugnaaday nisfu maa shay barkiis taraka uu ka tegey, maalku ka tegay barkiisa leedahay. Aayaddaas alle wuxuu ku caddeeyey haddii qof dhinto oo uu ka tago maal, carruurna uusan lahayn, hal gabarah oo keligeeda oo la dhalatay ay joogto, waa shaqiiqo. Haddii la waayana waa liabin. Halkaas isla soo laba isla soo gelayda halkaas waxay leedahay nis. Wa ajmacuu, wuxuu halka rabaa inuu kugu ishaaro wax weyn waladul bintulibnigi inay bintada la mid tahay. Markaas wuxuu ku yidhi wa ajmacuu, waxay ku ijmaceen culummadu calaa ana waladalibni, waladulibnigu dakaran mid lab kaana ahaaye ow unthaa ama mid dhadig ahaaye, qaa'imun inuu istaagayo maqaamal waladi carruurka booskiisa fil irthi dhaxalka walxajbi xijaabidda watacsiibi casabaynta, inay isku meelay wada istaagayaan. Addakaru midka labkaahu kadakari labku la mid yahay, wal unthaa midda dhadigna kal unthaa midda dhadigay la mid tahay. Waxay kaloo wa ajmacu, waxay kaloo ku ijmaaceen, way tii kuga cadfanta, calaa ana waladal ibniga ku cadfantahay. Wa ajmacu, waxay kaloo ku ijmaaceen calaa ana almuraada waxaa loola jeedo biqowli alla hadalkiisa tacala, alla waa sarreeyaahe, walahu meydka hadduu sugnaatay ukhtun gabar walaal ah, falahaa nisfu maa taraka, falahaa waxaa u sugnaaday nisfu maa shay barkiisa taraka uu ka tegey al ukhtu inay tahay walaal, walaashaasoo min al abweyni aabi hooyo xaggiisa ka ahaatay, iyo wal ukhtu walaal oo min alabi xagga aabbaha ka ahaatay, duuna alukhti walaashii ka sokay min alabi, min alummi hooyada xaggeeda ka ahaatay. Walaasha meydka ku hooyada kuma jirto oon ku aabba ahayn. Walaasha oo meydka ku hooyada ah oon ku aabba ahayn waxba mama dhaxsho iyadu, ilaa 25-ka waa tirini kumana jirinba, maba dhaxasho iyadu wax. Marka oo marka meesha wax waa dhaxasha macnaha, laakiin cafwan wax waa dhaxashaa, cafwan 25-ka waana ku jirta, qaladaan halkaas ku galay, waa ku jirtay, laakiin nis ma qaadato, nis ma qaadato. Waa ku jirtaa laakiin nis ma qaadato, waa ku jirtaa. Waxay qaadataa hadday keligeed tahay sudus. Ilaahay wuu sheegay waxa weeyaan wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun oo ukhtuna ku soo mara. Marka sudus ay leedahay markay keligeed tahay, hadday badan yihiinna thuluthay wadaagayaan. Fain kaanuu aktar min dalika fahum shurakaa fi thuluth. Saasay ahayd, saasay ahayd. Waaya qaala naadimku wuxuu yidhi baabu asxaabi rubci, rubuca dadka u saaxiibka u qaata baabkooda, hada maxalo. Wa rubcu fardu zawji in kaana maca min waladi zawjati man qad manaca, wa huwa likulli zawjatin aw akhara mac cadami lwlaadi fi ma qudira, wa dikru awlaadi lbaniina yuctamad xaysu ictamadna alqowla fi dikri lwalad. Baabu asxaabi rubuc, rubuca dadka u saaxiibka u qaata baabkooda, hada maxalo. Rubuc haddii la sheegay labada zawj kaliyaha wax ku qaadato, cid kale wax kuma qaadato. Warkiisu waa iska kooban yahi, waa laba un bis. Wuxuu ku yidhi wa rubcu rubci fardu zawji, zawjka faradkiisa weeye, zawjkaa wax ku qaata. In kaana hadduu ahaado macahu la jirkiisa min waladi zawjati, zawjada caruurkeeda xaggeeda xaal uu ka ahaaday man qof hadduu la joogo zawjka, qad manaca u diiday mankaasu hu zawjka min anisfi niska u diiday, min anisfi iska soo qadara. Waxaa wax ku qaato ugu horreeya rubuca waxa weeye waa zawjka, zawjkaa wax ku qaata. Waxa weeyaan goormu wax ku qaataa? Wuxuu wax ku qaataa waa markii hal shardi oo wujuudiya la helo. Waa hal shardi oo wujuudiya, waa maxay? Farc waaritha waa inay joogaan. Intaasaad iska leedahay, farc waaritha waa inay joogaan. Xaashiyatu Baqari waa kuu ishaaray shardigaas, waa kuu caddeeyey, ashaare maahan. Markaas wuxuu ku yidhi warubcu rubci fardu zawji, zawjka faradkiisa weeye. In kaana hadduu ahaado macahu maca zawji, zawjka la jirkiisa, min waladi zawjati, zawjada waladkeeda xaal xaggiisa uu ka ahaaday man qof hadduu la jiro wax la dhaxlayo, qad manaca mankaas u diiday hu zawjka min anisfi nis, ilaa niskii uu ka xijaabo, nisuu qaada lahaa haddii uusan joogi lahayn carruurkan, carruurkaasaa niski u diiday. Mar haddii carruur zawjadu dhashay joogo nis ma qaada kare, rubcu qaada. Wahwa rubci dhe, wahwa rubci likulli zawjatin, zawjo kasta usugnaaday, aw akharan wax ka badan. Haddii ninku hal zawjo leeyahay ama uu laba leeyahay ama uu saddex leeyahay ama afar leeyahay, waa isku mid, waa isku mid. Hadduu hal caruura leeyahay ama ka badan leeyahay, farac waaris hadduu joogo, ama waxa weya waladu sulbi ha ahaado amase waladulibni ha ahaado, waxa weeyaan hadduu farac waaritha joogo waa soo socotaa oo thumri qaadanaya. Laakiin haddii aan farac waarithuhu joogin rubcay qaadanaya. Hal mida hadday tahay keligeeda rubca qaadan.
Hadday laba yihiin waa qaybsanayaan, hadday saddex yihiin waa qaybsanayaan, hadday afar yihiin waa qaybsanayaan. Cadliga Ilaahay fiiri, rubuc xaa loo siiyey hadhihi. Waxay tahay haddii la dhihi lahaa mid hadday mid tahayna rubuc ha qaadato, hadday laba yihiinna mid walba rubuc ha la siiyo. Afar ninkii qaba waxay noqonaya zawjada afarta zawje inay qaataan maalkoo dhan, maalkao dhan afarta zawje qaada leh, carruurtu dhale xataa halkaasi ku qadi lahayd hooye aaba. Marka cadliga Ilahay wax lamidu ma jiraan. Marka zawjo ama mid ha ahaato ama ha ka badnaadeen rubacay leeyihin, hal shardiyo wujuud yahay kuleeyihin. Waa maxe? Farc waaris inuu joogo, wujuudulfarci lwaaris wey. Wuxuu yidhi wahuwa rubci likulli zawjatin u sugnaaday oo aktar ama wax ka badan, maca damil owlaadi, caruur weynteeda jirkeeda. Waa in farac waaritha la waayo, saasaan rabaa, shardigu waa saas wey. Farac waaritha waa in la waayo wey, waa inuu joogo maaha, waa shardi cadamiya waayo. Farac waaritha waa in la waayo marka ay rubca qaadayan zawjada. Fii maa shaygii qudira la qadaray. Wuxuu ku yidhi waa iska tamaam baytaas, amase waxa weya fiima qudira inuu ku ishaarayna waxa dhici karta sida qur-aanka Ilahay ku qadaray, taas inuu ku ishaaraya. Wa dikru awlaadilbaniina, wa dikru awlaadilbaniina. Halkan wuxuu rabaa masalada inuu rabaa inuu ku baraarujiyo waxay tahay walad haddii lagu yidhaahdo waladul ibnigu waa ku xog. Mar haddii waladba la sheego oo awlaadba la sheego oo la yidhahdo qofkaan awlaad iyuusan yeelan ama waa inuu awlaad leeyahay, mar haddii la yidhahdo waxa weeyaan awlaadu sulbiga iyo waladul ibnigu waa isku xog, waa isku xog. Wuxuu ku yidhi wadikru awlaadilbaniina, wiilasha caruurtooda sheegidooda yuctamadu waa la cuskadaa, xaysu meel ictamadna aan cuskanay alqowla dhihid fii dikri waladi aan dhahnay. Meel alla meeshaan ku nidhaahno walad sheegidiis oon walad ku sheegno, waladka iyo waladulibniga waa isku mid ku yidhi, waa isku mid. Sharax aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi warubuc rubci fardu thnayn, laba faradkood weeye, labadaasoo min asnaafil warahati dadka wax dhaxla nuucyaalkooda ka mid a. Fardu zawji zawj faradkiis weeye, in kaan hadduu ahaado macahu zawjka la jirkiisa waladu zawjati zawjada waladkeeda, ow amase waladul ibni wiil ay dhashay carruuru dhalay, carruurkaasoo laha ayada usugnaaday. Sawaan waa isku mid, kaana waladuha waladkaas la joogaa mina zawji zawjkan inuu xaggiisa ka ahaaday, ow min kayrihi meel kale inuu ka ahaaday, xataa zinaha ka ahado hadduu rabo. Taas waa ko shardi cadamiyuhu ku qaataa, waxaan dhihi tahay shardi wujuudiya ayuu ku qaataa, cafwan, shardi wujuudiyahu zawjku ku qaataa, zawjada a ku qaadanayda waxa weya shardi cadamiya. Wa fardu zawjati zawjada faradkeeda wey rubcu, awi zawjaati ama zawjooyinka badan, in kunna hadday yihiin zawjaadkii mutacadidaadan kuwa badan, maca cadami waladi zawji zawjka caruurkiisa marka la waayo, waa shardi cadamiya. Markii la waayo caruur ka farcamay zawjkan markaasay qaadan, oo waladibni amase wiiluu dhalay carruuru dhalay la waayo, sawaaun waa isku mid, kaana caruurkaas zawjkoo la waayey minhaa xaggeeda ha ka ahaado, oo min kayrihi ama islaamo kale xaggeeda ha ka ahaado, waa in la waayo. Kullu dalika intaasoo dhama bilijmaaci ahaatuu ku yidhi, liqowli alla hadalkiisa u daliila tacaala sarreeye. Ilah wuxuu yidhi fa in kaana hadduu sugnaaday lahunna xaasaskiina waladun caruur oo farc waarithu joogo, falakum rag yahu waxaa idiin sugnaaday alrubucu rubuc mimaa kii xaggiisa idinkaga sugnaaday taragna ay ka tageen. Iyo wa qowlihi ilahay hadalkiisa tacala alla waa sarreeya, walahunna xaasaskiina waxaa usugnaaday alrubucu afar meelood meel mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday taragtum aad ka tagteen, in lam yakun waa markuusan idiin sugnaan lakum idinka waladun wax caruura. Wa qowlu naadim, naadimka qowlkiisa uu yidhi warubucu ilaa aakhiri abyaati, ey macnuhu waxa weeye weli zawji zawjka waxaa usugnaaday alrubucu rubuc, in kaana hadduu ahaado maca zawji zawjka la jirkiisa min waladi zawjati zawjada carruurkeeda xaggeeda xaalu ka ahaaday man qof hadduu la jiro zawjka yamnacuhu zawjka u diida min anisfi niska ila rubuci rubcna u xijaaba, wa huwa kan u diidaana alwaladu waa caruur, dakaran lab kaana ahaaye ow unhaa mid dhadig ahaaye, idaa lam yaqum hadduusan ku qumin bihi waladka maanicun wax u diida dhaxalka oo min almawaanici kuwii wax diidi jiray ka mid a asaabiqati soo hormartay, xataa low qaama hadduu ku qumo bihi waladka maanicun wax diidaa, kaana wuxuu noqonaa wujuuduhu joogidiisu ka cadamihi weyntiisoo kale, falaa yaxjubu ma xijaabo azawja zawjka can nisfi niskiisa kama xijaabayo. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi wadikru awlaadilbaniina, wiilasha caruurtooda sheegidooda yuctamad waa la cuskadaa ilaa aakhiri, macnaha waxa weeye xaytu meel ictamadna aan cuskanno wujuudalwaladi caruurka joogidiisa fii xajbi zawji zawjka xijaabidiisa aan u cuskanno min anisfi uu ka xijaaba ila rubuci uu u xijaaba, ictamadna waa cuskanaynaa aydan noqoshee wujuuda waladilibni waladulibni joogidiisa iyo wa cadami wujuudi joogid la-aantiisa, liannahu waladulibnigu kal waladi caruurkuu lamid yahay fi lirthi xagga dhaxalka walxajbi xagga xijaabidda watacsiibi casabaynta ijmaacan ijmaacan kamaa qadamnaa saan soo hormarinay.
Wahalil waladu caruurka almadkuuru lagu sheegay fil aayati aayadda alcadiimati weyn yashmalu ma kulmina waladalibni waladulibniga xaqiiqatan ow majaasan, khilaafna ku jiru, laakiin khilaafka ku jira maahan waladulibnigu ma soo gelay, waa ijmac inuu soo gelay bis waa hadduu soo gelaya marka ama majaaz ku magacaabo ama xaqiiqe, waxa weya inuu soo gelayaa muhiim ah. Wallahu subxaana wa tacala alam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.